Waa Farxaan Maxamed Axmed, ka tirsanaa xulkii qaranka under 17-ka ee gaaray finaalka sanadkii 2018-ka. Waxaa rajeynaya insha Allah in raggaan hadda under 17-ka noo matalaya inay gaaraan meesha meel kasii sareyso oo ay koobka noo soo hoyaan, ay noo aargudi doonaan dhigooda Tanzania ay ku wajahan yihiin kulankan soo socda. Insha Allah waxaa rajeynaya inay guul la taabo kara ay soo hooyaan. Waxaa ku dhiirigelinaya dhammaan ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo maamulka dhammaan inay hal mid ahaadaan. Insha Allah waxaa rajeynaya in ay hadafkooda ay ka dhabeeyaan, ay ahayd in qabyadii naga dhibneyd ay noo dhammaystiraan. Waxaa rajeynaynaa insha Allah inay koobkana noo keenaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo Amaad Bare Cali, kana mid ah ciyaartooyda xulka qaranka 17 2018-da. Waxaan halkan hambalyo farxad leh ugu dirayaa ciyaartooyda xulka qaranka 17 jir guushii shalay ay gaareen xulka Ethiopia. Waxay soo muujiyeen dadaal iyo karti iyo isku xirnaan. Waxaan leeyahay dadaalka meeshaan kasii wada. Waxaa idiin horyaal waxaa waaye kulamo soo socdo, wax inaa natiijana la sugaayo. Meeshii shalay aad tagno final ahay, maanta idinka waxaan idin rajeynaynaa koobkii shalna la qaaday inaa maanta noo soo qaadiin. Midaad kale, lugta labaad aad Tanzania u bixisiin. Tanzania waa dadkii koobka naga qaaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa nagu aargudi doontiin insha Allah. Dadaalka meesha kasii laba jibaara, mar walba garabkiina nahay. Dadaalka waa dhankiina, dhiirigelintana waa dhankeena insha Allah. FIFA Ocean Stars.
Ugu horeyn, magacayga Maad Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Maad Basey. Waxaa kamid ahaa dadkii sanadkii matalayay qaranka under 17-ka, kuwaasoo gaareen finaalka under 17 CECAFA. Waxaan gaarnay guulo qurux badan oo dadka Soomaalida mar walbeeto oo naga rajeynayeen inaan mar un maanta aan gaarsiino qarankeena Soomaaliya guulo badan. Maanta waxaa halkan ugu hambalyeynaa ragga matalaya qaranka 17-ka, walaalaheena. Shalay wadadaan marnay ee maanta soo marooyaan. Waxaa leenahay shalay aniga guusha waa gaarsiinay meeshii oo noolaga baahnaa, walow aan koobka aan soo qaadin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah koobka inay noo soo qaadaan oo guulo badan oo la taabto, kuwii aniga aan taaban kasii daran ay taabtaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, ku magac dheer Maamaan. Waxaa ka tirsanaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya finalka gaarsiisay sanadka 2018-ka. Meeshaanayta maanta waxooga hambalyena ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo maamulka shalay guul qurux badan oo la taaban karo na soo hoyeen. Waxaa leenahay insha Allah kulanka soo socda 9-ka bisha oo Tanzania u bixi doonaan, waa dalka daraad finalkana qaadeen anaka. Marka waxaan rajeynaa guul qurux badan inaa nooga soo heysiin oo ama nooga artiin guul darada daraad finalka kala kulanay. Insha Allah waxaa dhammaan nii rajeynaa inaa meel fiican ka gaartiin koobkan insha Allah. Soomaaliya noolaato.
Magacayga waa Cali Maxamed Xasan. Waxaa kamid ahay xulka qaranka under 17-ka 2018-dii. Waxaan ahay kabtanka xulka qaranka under 17-ka oo finaalka gaarsiiyey. Maanta waxaa meeshan u joognaa inaan u hambalyeyno dhalinyaradii shalay guushii quruxda badneed gaaray, dhigooda Itoobiyana ka badiyey 1-0. Maanta waxaa meeshan u joognaa marka inaan u hambalyeyno. Hambalyo, hambalyaa leeyahay mar kale. Waxaa leeyahay meeshiina kasii wada dadaalkiina. Waxaa meesha u baxday waxaa waaye inaan natiijo la taaban karaa maanta aad soo saartaan. Waxaan rajeyneynaa marka shaqadii aa shalay qabyada uga soo tagnay maanta inaa idinka noo dhamaystiri doontaan. Ragga u baxeysaan waxay kamid yihiin raggii oo finaalka nala yimid oo haddana naga qaaday. Waxaan rajeyneynaa niyadjabkii aa iyaga nagu soo dhigeen aad naga aargudi doontaan maanta hadda ku beegantaa 9-ka bisha.